الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: وبالمعاد أيقن بلا تردد ولا ادعاء علم بوقت الموعد. Waxaynu kusoo jirnay manduumadii Sulam Alwusuul ilaa Cilmi Alusuul fi Cilmi Altawxiid lilimaam Xaafid Ibn Axmed Alxakami raximah llahu tacaala. Wuxuu alan kaga warramayey usuushii diinta ee waaweyneyd, arkaantii islaamka, arkaantii iimaanka, ixsaankii uu soo wado. Arkaantii iimaankaynu markaa ku jirnayoo waxaynu soo marnay aliimaanu billaah iyo aliimaanu bilmalaa'ika, bilkutub, bilrusul. Halkana waa aliimaanu bilqiyaama. Wuxuu uhi: wabilmacaadi, soo celinta laysi soo celiyo, ayqin, yaqiinso, bilaa taradudin, ayadoo aan shaki ku jirin, aan laga shaki ahayn, bilaa taradudin, ayadoon wax shakiya lahayn oo aanad ka taradudahaynoo aanad ka laablaabanahayn, wala iddicaa cilmin, cilmina aadan sheeganahayn, biwaqti almawcidi, waqtiga laysu yabooha ee qiyaamuhu waqtiguu dhacayana aadan sheeganahayn. Macnaha qofkii laba arrimood baa la rabaa inuu israaciyo, oo midi waa aliimaanu bilyowmi alqiyaama, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha inuu rumeeyo weliba si yaqiinahon taradud ku jirin. Midda labaadna waxa weeye cilmigeeda in Ilaahay loo daayo. Wala iddicaa cilmin, adigoon cilmi u sheegahayn, biwaqti almawcidi, waqtiga laysu yaboohay oo goormuu qiyaamo noqonayaa maynu naqaano. Laakinanaa, hase yeeshee, nu'minu, waan rumaynaynaa qiyaamaha, min gayri imtiraa'in, inagoon ka shakiyin, bikulli maa shay dhammaantii baynu rumaynaynaayo qad saxa, ka asaxay, can khayri alwaraa, khalqiga kii u khayr badnaa, sala allahu calayh waali wasalam, kaa asaxay oo ahaa min dikri aayaatin, calaamaad in la sheego, calaamaadkaasoo takuunu ahaanaysa qablahaa, ay qabla alqiyaama, qiyaamaha ka hor. Wa hiya taasi calaamaatun, waa calaamood, waa calaamado, iyo wa ashraaqun, calaamado oo lahaa saacadda u sugnaaday. Ashraaq, calaamaad, aayaad, saddexdaas ku macno weeye. Macnaha waxyaalahayn rumaynna waxaa ka mid ah qiyaamuhu intaysan imaanin waxyaabaha ka soo horeeya oo calaamaadka qiyaamaha la yidhaahdo ama ashraaqu saaca. Ashraaqna waa calaamadihii, qur-aankana waad ku soo aroortay, faqad jaaa ashraaquhaa ay calaamaatuhaa. Marka waxyaalahayn rumaynne qiyaamaha ku tacalluqa waxaa ka mid ah in la rumeeyo calaamadaha ka soo horeeya oo maaragtay ay ka mid yihiin Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam soo degiddiisa iyo Yajuuj iyo Maajuuj iyo Masiixu Dajaal iyo daabada qur-aanku sheegay iyo ilaa aakhirihi, mucjizaadka ama waxa la yidhaahdo calaamaadka noocaas ee saacadda qiyaamo ka soo horeynaya rumaynta la rumeeya baa ka mid ah. Qaala: wayadkhulu liimaanu bilmowti wma min bacdihi cala alcibaadi xutima, waana kula muqcadun mas'uulu man rabu maddiinu waman rasuulu. Wayadkhulu, waxaa soo gelaya, aliimaanu in la rumeeyo, bilmowti, geerida in la rumeeyo. Wayadkhulu ay wayadkhulu aliimaana bilyowmi alaakhir, aakhiro iyo waxyaalaha la rumaynaya waxaa soo gelaya aliimaanu bilmowti, geerida in la rumeeyo.
Iyo wamaa wixii min bacdihi geerida ka dambeeya oo cala alcibaadi addoommada dushooda xutimaa lagu waajibiyey, waxyaalihii mowdka iyo mowdka wixii ka dambeeyey ee addoommadoo dhan lagu waajibiyey oo qof walba marayay. Maxaa ka mid ah su'aalihii qabriga? Waa kan wuxuu yihi: wa anna kullan qof walba muqcadun mid la soo fadhiisin doono inuu yahay oo mas'uulun wax la weydiinayo. Maxaa la weydiinayaa? Man rabbu, maddiinu, waman rasuulu, saasaa la weydiinayaa. Man rabbu ay man rabbuka, rabbigaa wa-ayo. Maddiinu, diintaadu maxay tahay? Waman rasuulu, rasuulkaagu waa kuma? Su-aalahana la weydiinayaa. Marka in la rumeeyo waxay ka mid tahay aliimaanu bilyowmi alaakhir, qiyaamo iyo rumaynta la rumaynayay soo gelaysaa. Marka qof walba waa muqcad, mid lasoo fadhiisin doono oo mas'uulun la weydiin doono, oo la weydiin doono rabbi waayo, diintaadu maxay tahay, rasuulkaagu waa kuma. Wa cinda daa, su'aalaha agtooda ayaa yuthabbitu ou sugayaa almuhayminu, allaha wax walba gacanta ku hayaa wuxuu ku sugayaa bihaabiti alqowli, odhaahdii sugnayd wuxuu ku sugayaa aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaa ayaa la sugayaa. Wa yuuqinu wuxuu yaqiinsanayaa almurtaabu, kii diinta ka shakisnaa, cinda daalika su'aalaha agtooda wuxuu yaqiinsanayaa bianna maa mawriduhu, meesha uu ku aroorayaay almahaaliku, meeshii lagu halaagsamayay inay tahay. Marka su'aalaha la weydiiyo dadka, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, oo maaragtay meeshaas lagu weydiiyo, dadku labadan ay u qaybsanayaan. Qola waxay noqonaysaa wa cinda daa yuthabbitu lmuhayminu, allah wuxuu sugayaa bihaabiti alqowli, odhaahdii sugnaydna uu ku sugayaa aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaa. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Marka kuwii iimaanka lahaa waa la sugayaa oo adduunka intay joogeen camalka saalixa ah samayn jiray. Wa yuuqinu lmurtaabu, kii markuu adduunka joogayba diinta ka shakisnaa, munaafiqii, kii maaragtay xubaa, cinda daalika arrinkaa agtiisa su'aalaha marka la weydiiyo wuxuu yaqiinsanayaa bianna maa mawriduhu, makaanu aroorkiisiyo meeshuu ku aroorayaa inay tahay almahaaliku, halaagyo, inuu meel daran ka dhacayo ayuu is ogaanayaa. Waayo mar hadduu su'aalihii ka jawaabi waayey ee dee maaragtay naar baa halkaa uga bilaabanaysa, oo waa kii axaadiista ku soo aroortay, dee wuxuu dhahayaa aahin ah maa adri, ma garanayo, rabbi ma aqaano buu leeyahay, diin ma aqaano, rasuul ma aqaano. Markaa dariishad baa looga furayaa naarta, ciyaadan billaah. Qaala wabilliqaa walbacthi walnushuuri wabiqiyaamina min alqubuuri gurlan xufaatan kajaraatin muntashir yaquulu dulkufraani daa yowmun casir. Qiyaamihii ayaa markaa la aadayaa. Qubuurta waa iyadana geedibaa lagu yahay, sida adduunkaba geedi loogu yahay, qabrigana asagana geedibaa lagu yahay, oo maaragtay dee waa laga soo bixi doonaa asna. Daarta maaragtay kama dambaysta ahi waa imaa ila aljanna wa imaa ila annaar, laakiin adduunkana maalmaa la sii joogayaa, qabrigana maalmaa lagu sii jirayaa. Marka wabilliqaa waxay ka dhigan tahay wanu'minu, waxaynu rumaynaynaa billiqaa'i, La kulanka Alle aynu la kulmayno, iyo walbacthi, iyo isi soo saarka, iyo walnushuuri, waa isku macno, isi soo saarka laysi soo saarayo, qubuurta layska soo nashrinayo, wa biqiyaaminaa, istaagga aynu ka soo istaagayna, min alqubuuri, qubuurta aynu ka soo kacayno, gurlan, innagoo aan gudnayn, oo xufaatan, cagacad, oo ka jaraadin, ayax la mid ah, ayaxaasoo muntashir, kala yaacay. Yaquulu, wuxuu odhan doonaa dulkufraani, kii gaalnimada u saaxiibka ahaa, daa midkani yowmun, waa maalin oo casir, ay casiirun, culus, maalin adag weeye buu odhan doonaa. Markaa liqaagii iyo la kulankii Alle subxaanahu wa tacaala lala kulmayey ayaynu rumaynaynaa, bacigii iyo isi soo saarkii ee qubuuraha aynu ka soo kacayno, oo maaragtay sida axaadiista ku soo aroortay, curaatan gurlan xufaatan, dadku ayagoo qaaqaawan oo aan gudnayn oo xufaatan, cagacad ayay maaragtay imaan doonaan. Ka jaraadin muntashir, saasna waa qaabka Qur-aanku ka cabirayoo markay qubuuraha ka soo baxaan Qur-aanku wuxuu ka cabiray inay la mid yihiin maaragtay jaraadun muntashir, ayax. Ayaxa waxaa loogu tusaaleeyey, ayaxu waxaa la yidhahdaa markuu soconayo hal jihuu u wada socdaa, laakiin isagoo halkaa jiha u wada socda haddana wuu ishor iyo daba marayaa, kani xaggan u dhaafaya, ka kalaa dhaafaya, wuuna ishor iyo daba maraya, haddana jiha unbuu u socdaa, jihuu ka yimid jiha kale u socdaa. Qiyaamaha marka la soo saaro khalqiga hal jihay u socdaanoo kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, in calan loo taagayaad moodaayo meesha looga yeedhay, muhdiciina ila daac, meesha looga yeedhay bay u wada socdaan. Haddana waa la wareersan yahay oo hawsha jirta maalinkaa dadku way ishor iyo daba marayaan. Gaalkiina wuxuu odhanayaa daakani yowmun casir, ee waa maalin culus buu odhan doonaa. Oo saasaa dee maaragtay Suuratu Mudathir Ilaahay ku tilmaamay inay odhan doonaan gaaladu waa maalin culus, cala alkaafiriina hayru yasiir. Wayujmacu alkhalqu liyowmi alfasli jamiicuhum culwiyuhum waasufli fii mowqifin yajilu fiihi alkhatbu wayacdumu alhawlu bihi waalkarbu. Wayujmacu, waa la ururin doonaa, alkhalqu, khalqigii baa laysu soo ururin doonaa, liyowmi alfasli, fii yowmi alfasli, maalinta kala saaridda, jamiicuhum, dhammaantood baa laysu keeni doonaa, culwiyuhum, kuwoodii sarreeyey, iyo wasufliyu, iyo kii hooseeyeyba, fii mowqifin, meel baa laysugu keeni doonaa oo yajillu aw weynaan doona, fiihi meesha, alkhadbu, arrinkaa weynaan doona, wayacdumu lhawlu, hawshuna way weynaan doontaa, bihi makaanka, iyo walkarbu, iyo mashaqadu, kurbada dadka haysataa weynaan doonta. Markaa si daqiiqa buu wuxuu imaamku u sifaynayaa maalinkaa qiyaame iyo sida xaalku noqon doono, ilaa abyaad kaloo soo socotana oo maaragtay ilaa shan lix ana iyagana saasoo kale ayuu usii sifayn doonaa. Khalqigii baa laysu keeni doonaa liyowmi alfasli, ay fii yowmi alfasli, oo Ilaahay wuxuu ururin doonaa, isu keeni doonaa kuwii horeeyey iyo kuwii dambeeyeyba, jamiicuhum, culwiyuhum wasufliyu, inuu u jeedo caalamkii sare oo malaa'igtii, wanuzila almalaa'ikatu tanziilan, malaa'igtiina waa la soo dejiyey, khalqigiina waa la soo aruuriyey dhammaantood. Markaa waxaa la keenay mowqifkii laysku xisaabinayay, iyo culwiyuhum, koodii markay adduunka joogeen isi sarraysiin jiray, iyo wasufliyu, iyo kii la hoosaysiin jiray, labadaba way imaan doonaa. Oo wuxuu mar dhow ina odhan doonaa: wasaawat ilmuluuku lilajnaadi wajii'a bilkitaabi waalashhaadi. Askartii iyo boqorradii xukumi jiray baa sinaanaya oo isku mid ah maalinkaas. Meel bay joogaan, fii mowqifin yajillu fiihi, au weynaanayo, Alkhadbu, khadbiga waxaa la dhahaa shacniga iyo arrinta weyn. Qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun, waata Qur-aan ku soo aroortay. Khadbigu marka waa arrinka weyn wey. Marka arrinkaa weynaan doona. Wayacdumu lhawlu, hawshuna way weynaan doontaa. Lafdiga hawl waa maaragtay af Carabi weeye, Soomaali ahaanna saasaynu u isticmaalnaa hawl. Marka alhawl, hawshii baa weynaan doonta, bihi makaankaas iyo meeshaa la jooga, iyo walkarbu iyo kadeedkii, oo maaragtay dadkii way dhib mudan doonaan. Wa uxdiruu lilcardi walxisaabi wanqatacat calaa'iqu lansaabi wartakamat saxaa'ibu alahwaali wancajama albaliiqu fi lmaqaami. Wa uxdiruu, waxaa loo soo xaadiriyey dadkii, lilcardi, ay lilcardi cala araxmaan, alle in loo bandhigo, waalxisaabi, in la xisaabiyo. Wanqatacat, way go'day, calaa'iqu lansaabi, nasabka xadhiidhadiisina way go'een. Wartakamat, waxaa isdul fuulay, saxaa'ibu alahwaali, howlaha waaweyn culaysyadoodii baa isdul fuulay iyo daruurahoodii. Wancajama, wuu aamusay, albaliiqu, kii ku xeel dheeraan jiray, filmaqaali, oraahda ku xeel dheeraan jiray, qof hadli karaa ma jiro. Wacanat ilwujuuhu, wejiyadiina waxay u dulloobeen oo ay u khuduuceen, lilqayuumi, Allaha qayuumka ah. Waqtusa, waxaa looga qisaasay, min didulmi, kii dulmiga u saaxiibka ahaa, lilmadluumi, ku dulmiyey baa looga qisaasay. Marka waxaa loo soo xaadiriyey dadkii lilcardi waalxisaab, oo maaragtay yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, Ilaahay baa laydiin bandhigi doonaa. Walxisaabi baa loo soo xaadiriyeyoo waa Allaha sariiculxisaabka ah ee intaas oo makhluuqaadahoo kala duwan wada xisaabin doona weeyaan. Wanqatacat, waxaa go'day, calaa'iqu lansaabi. Calaa'iq waa jamcu calaaqa, ayuu calaa'iq ku jamciyey. Alansaabna waa jamcu nasab, dadka nasabkii ka dhaxeeyey. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, waata Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay. Nasab laysu sheeganayo maalinkaa wax laysugu tarayaa ma jiro, oo dee ilmihii aabbihii buu ka cararayaa, labadii maaragtay isdhalay waa kala cararayaan, labadii isqabay waa kala cararayaan. Wartakamat, waxaa isdul fuulfuulay, saxaayibul ahwaali, howlaha waaweyn ee maalinkaa yaalla daruurahoodii baa isdul fuulay. Wancajama, incajama waxaa lahaa qofku cajabi buu noqday, macnaheedu waxa weeye hadalkii baa ka soo bixi waayey ama maaragtay wuxuu ku hadluu garan waayey. Incajama baa la dhahaa, kaannahu laa yacrifu alcarabiya, saasoo kale ka dhigan tahay, sidii inuusan luqadaba aqoonin oo kale u aamusay, inuusan afba aqoonin, wuxuu ku hadlaba aqoonin oo kale u aamusay. Albaliiqu baa aamusay, qofkii ku xeel dheeraan jiray filmaqaali, hadalka, dadkii dadka ugu fasiixsanaa, ugu aftahansanaa, wax ay ku hadlayaan ma jiro. Waa safan laa yatakallamuun, saf bay ku jiraanoo qof hadlayaa ma jiro, ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaban. Wacanat ilwujuuhu lilqayuumi, saasaa Qur-aanka ku soo aroortayoo wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, wejiyadii waxay u khuduuceen oo u dulloobeen Allaha xayiga ah ee qayuumka ah. Oo qayuumna waa alqaa'imu binafsihi waalqaa'imu ligayrihi, waa Allaha isaguna danihiisa iyo umuurihiisa maamusha oo cid maamusha wax u tartaa aysan jirin, hayrkiina maamulo weeyaan. Waqtusa, waxaa looga qisaasay, min di dulmi, ay min saaxibi dulmi, kii dulmiga u saaxiibka ahaa, lilmadluumi baa looga qisaasay. Qofkii dulmi qaatay dulmigii baa laga soo jarayaa, madluumkii baa xaqiisa la siinaya. Cadligii Ilaahay ee mutlaqa ahaa baa la hor joogaa, oo qof walboo dulmi galay maalinkaa dulmigaas waa laga xisaabin, ilaa uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu gaadhsiiyey Markii aw latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha, xuquuqda laydinku leeyahay waad gudanaysaan ilaa rida geesaha leh iyo midda aan geesaha lahayn xataa loo kala qisaaso. Midda geeska lihi wixii ay tan gees la'aanta ah ku mudday ee ay hardiday waa looga qisaasaya, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wasaawat ilmuluuku lilajnaadi wajii'a bilkitaabi walashhaadi washahidat alacdaa'u waljawaarixu wabadat isaw'aatu walfadaa'ixu. Wasaa'at waxay la sinaatay almuluuku kuwii boqoraha ahaayeen lilajnaadi ciidamadii bay la sinaadeen. Wajii'a waxaa lala yimid bilkitaabi kitaabkii iyo walashhaadi markhaatiyadii. Saawat ilmuluuku lilajnaad, khalqigii ma kala sarreeyaan. Labadii midna boqorka ahaa ummadda u taliya ee boqortooyada sheeganayay, midna askariga la amro ahaa. Maalinkaas Ilaahay markay hor joogaan, laba addoonoo labaduba qaawan, labaduba aan gudnayn, labaduba dhar la'aan ah, labaduba cagacad oo aan kala wadanin weeyaan. Kanaa boqor ahaayoo sarreeye iyo ma jirto. Saawat ilmuluuku lilajnaadi wajii'a bilkitaabi walashhaadi. Wajii'a waxaa lala yimid bilkitaabi kitaabkii ay acmaashu ku qornayd oo maaragtay wawudica alkitaabu, kitaabkii baa la dhigayaa oo wax walba ku qoran yihiin, iyo walashhaad iyo markhaatiyadii. Markhaatiyada waxaa ka mid ah washahidat waxaa markhaati kacday alacdaa'u waljawaarixu, waa isku macno. Alacdaa'u xubnihii iyo waljawaarixu xubnihii isku mid weeye. Qofka xubnihiisii waa ku markhaati kacay, haa, lugihii iyo gacmihii iyo alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Wixii ay samaynayeen bay ka markhaati kacayaan. Wabadat waxaa muuqatay alsaw-aatu cawrooyinkii iyo walfadaa'ixu fadiixooyinkii, wixii qofku adduunka intuu joogay qarsanayay oo saw-aad macaasi iyo dunuub iyo foolxumooyin ahaabaa muuqanaya. Wabtuliyat hunaalika asaraa'iru wankashafa almakhfiyu fi aldamaa'iri. Wabtuliyat waa la muujiyey, hunaalika halkaa waxaa lagu muujiyey alsaraa'iru waxyaalihii qarsoonaa. Yowma tubla asaraa'ir waata qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay. Wankashafa waxaa faydmay almakhfiyu kii la qariyey oo fi damaa'iri damiirada lagu qariyey. Qofku wixii uu qalbiga ku haystee isagiyo Ilaahay uun isla ogaayeen, wixii uu niyeystay, ilan ma og tahay acmaasha qalbiga ahee qalbigaagaa ku jirta oo maaragtay adigiyo Ilaahay uun isla og tihiin, Ilaahay maalinkaa ka qarsoomi mayso. Wankashafa waxaa faydmay almakhfiyu kii la qarinayay fi damaa'iri quluubta lagu qarinayay baa muuqday. Wa nushirat saxaa'ifu alacmaali tu'khadu bilyamiini waashimaali tubaa liman ya'khudu bilyamiini kitaabahu bushraa bixuurin ciinin. Wa nushirat waxaa la fidiyey saxaa'ifu alacmaali acmaasha warqadihii lagu qori jiray ayaa la qaybiyey. Tu'khadu waxaana lagu qaadanayaa bilyamiini waashimaali, midig iyo bidix baa lagu kala qaadanaya, washamaali midig iyo bidix baa lagu kala qaadanaya. Tu'khadu waxaa lagu kala qaadanayaa bilyamiini iyo washimaali, midigta iyo bidixda lagu kala qaadan. Duubaa geed janna wuxuu u sugnaaday liman qofka ya'khudu kitaabkiisa, liman qofka ya'khudu ku qaata bilyamiini midigta ku qaadanaya kitaabahu kitaabkiisa. Bushraa bishaaro loogu bishaara ayaa u sugnaaday bixuurin ciinin, xuurulciin loogu bishaareeyo. Marka waxaa la qaybin doonaa saxaa'if alacmaal, kitaabkii baa la qaybin doonaayo qofna midigtaa laga siinayaa, qofna bidixdaa laga siinayaa. Waxaa markaa quuba Duuba Qur-aankana waata ku soo aroortay. Marka in la yidhaha shajaratun fi ljanna iyo in la yidhaha quuba, wanaag oo dhan baa la dhahaa, iyo macaani kale oo noocaasa bay leedahay. Markaa jannaa u sugnaatay liman ya'khudu bilyamiini, qofka kitaabka midigta laga siiyo wuxuu leeyahay wanaag iyo jannaa la siiyey. Waxaana loogu bishaaraynayaa bixuurin, gabdho cadcad baa loogu bishaaraynayaayoo ciinin indhawaaweyn. Walweylu hoog wuxuu u sugnaaday lilaakhidi, kii qaadanayay kitaabkaas, bishimaali, bidixda ku qaadanayay. Kii bidixda ku qaadanayay ayaa hoogu sugnaaday oo waraa'a dahrin, dhabarka xaggiisa dambe laga siinayay. Liljaxiimi, jaxiime ayuuna saalin geli doonaa. Kaasina waa qofkii labaadoo waa alaakhidu bishimaali, waa kii bidixda kitaabka laga siinayay, ciyaadan billaah. Waraa'a dahri, labadaa saa soo arooray Qur-aanka oo maaragtay in shimaalkii bidixda laga siinayo, waraa'a dahrihina laga siinayo. Marka waa ma isdiidayaanoo marka loo dhiibaya gacan ahaan gacanta uu ku qaadanaya waa bidixda, meesha looga dhiibayana hortiisa inta laysoo taaga loo dhiibi maayo, gadaal baa looga dhiibaya. Marka gacantuu ku qaadanayaana waa bidixda, meesha looga dhiibayaana waa gadaashiisa. Marka labadaasaa la ysugu darayaa. Liljaxiimi buuna Saalim gelaya, ciyaadan billaah. Qaala waalwasnu bilqisti falaa dulma walaa yu'khadu cabdun bisiwa ma camila fabayna naajin raajixin miisaanuhu wa muqrifin awbaqahu cudwaanuhu. Waalwasnu, miisaanka la ismiisaamaana, bilqisti waa cadaalad. Maalinka Ilaahay la hortago waa la ismiisaamayaa, miisaankuna waa bilqisti, cadaalad wey. Falaa dulma, dulmi ma jiro la ysdulmiyo. Walaa yu'khadu cabdun, addoonna lagu qaban maayo oo loo qaban maayo bisiwaa maa camilaa, wixii uu camal falay waxaan ahayn. Cadligii Ilaahay baa la hor joogaa, qofna wuxuusan qabanin oo isagu maaragtay qayb ka ahayn loo qaban maayo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Iyo falaa yakhaafu dulman walaa hadma, qofku in waxausan lahayn dusha laga saarana ka cabsan maayo, xasanaaduu lahaa in laga qaado oo maaragtay awaayana kama cabsanayo. Haddii markaa la ismiisaamo dadkii labada ay noqonayaan. Fa bayna naajin raajixin miisaanuhu, fa bayna naajin, fannaasu dadkii bayna naajin bay u dhaxeeyaan, mid oo raajixin aw xoog batay miisaanuhu, miisaankiisu xoog batay, ay miisaanuhu alkhayr lilkhayr, iyo wa muqrifin, iyo mid dembi kasbaday oo awbaqahu aw halaagay cudwaanuhu, collaytankiisu halaagay. Labadaasay u qaybsamayaan dadkii marka la miisaamo, labadaasay kala noqonayaan. Qaar waxaa xoog badanaya miisaankoodii khayrka, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaa miisaankoodii khayrkaa xoog batay. Amaa kuwii miisaankooda sharku au xoog batay, awbaqahu cudwaanuhu, dunuubtii iyo collaytanku adduunka joogay baa baabi'iyey. Marka waxaa la miisaamayo camalkaa u asala, camalkaa la miisaamaya. Waxaa kaloo la miisaamayaa sidoo kale saxaa'ifkii iyo warqadihii camalku ku qornaa. Qofka laftigiisiina waa la miisaamayaa, intaba adila ku soo aroortay. Wayunsabu ljisru bila imtiraa'in kama ataa fii muxkami alanbaa'i. Wayunsabu, waa la taagayaa, aljisru, buundadii baa la taagayaa ama biriijkii, waa siraadkii iyo jidkii siraad wey, bila imtiraa'in, shaki la'aan, kamaa ataa, sida ku timid, fii muxkami alanbaa'i, Wararka sugan ee rasuulka ka sugan sala allahu calayh ali wasalam sida ku soo aroortay. Yajuusuhu way gudbayaan, annaasu dadku way gudbayaan, calaa axwaalin ayagoo xaalado kala duwan ah, biqadri kasbihim hadba kasabkoodu intuu ahaa oo min alacmaali camal ay kasbadeen ah. Fa bayna mujtaasin, fannaasu dadkii bayna mujtaazin mid gudbaya bay u dhaxeeyaanoo ilaljinaani jannooyinka u gudbaya, iyo wa musrifin mid xadgudbay oo yukabbu lagu tuuri doono fi niiraani naarta lagu tuuri doono. Jidkan la yidhaahdo siraadku waa buundo jahannamo korkeeda marta weeyaan, oo nebigu markuu sifaynaya calayhi salaatu wasalaam au sheegay adaqu min ashacri, tinta way ka dhuudhuuban tahay, wa axaddu min asayfi, seeftana way ka af badan tahay. Jahannamo dusheedayna maraysaa. Dadku markaa waxay ku marayaan calaa axwaalin biqadri bikasbihim min alacmaali, camalkoodu siduu kala ahaa ayay ku dhaafayaan. Qaar baa waxay ku dhaafayaan kalbarqi, sida hilaaca oo kale, hal mar birig yidhaahda. Qaar baa waxay ku dhaafayaan sida faraska dheereeyo oo kale. Qaar baa waxay ku dhaafayaan sida dabaysha xoogga badan oo kale. Qaar baa iyagoo kacaakufaya maraya. Qaarba waasi. Marka dadkii qaar way badbaadayaan oo mujtaazin ila aljinaan. Marka waxay ka dhigan tahay markuu jahannamo korkiisa maro, dadka inta ka gudubta ay jannadii sii aadayaan, jannadii ka sii horraysa. Dadkii aan loogu talagelin inay gudbaanna halkaasay naarta ku daadanayaan, ciyaadan billaah. Marka waa musrifin iyo qof xadgudbay oo yukabbu lagu shubi doono, lagu afgembin doono fi niiraani, naarta lagu gembin doono. Ayib. Qaala wannaaru waljannatu xaqun wahumaa mawjuudataani laa fanaa'a lahuma. Wannaaru naarta iyo waljannatu jannadu xaqun, labaduba waa xaq. Wahumaa labadooduba mawjuudataani laba jooga weeye, laa fanaa'a lahumaa, dhammaansho ay dhammaadaanna uma sugnaanin. Halkan wuxuu leeyahay imaamku raximah allahu tacaala, jannada iyo naartu labaduba horta waa xaq. Wahumaa mawjuudataani, labadubana way joogaan, oo macnaha wax hadeer samaysan oo jira weeyaan, wax gadaal laga abuuri doono ma aha. Jannaduna hadda way abuuran tahay oo way diyaarsan tahay, naartuna hadda way abuuran tahay oo way diyaarsan tahay. Adilo badan baana sidaa tilmaamaysa oo Qur'aanku jannadiiyo naarta marka uu cabirayo waxaa laga cabiraa uciddat, waxaa loo diyaariyey, ama muttaqiintaa loo diyaariyey, ama maaragtay uciddat lilmuttaqiin iyo gaaladii baa loo diyaariyey naartii, saasaa laga cabiraa. Waa midda labaadee, dee jannadiiyo naartaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la tusay labadaba, oo maaragtay waa kii habeenkii leylat lisraa walmicraaj waxyaalihii lasoo tusay waxaa ka mid ahaa jannada waxyaalo ka mid ah iyo naarta wax ka mid ah ayaa la tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo meelo kaleba. Marka labadoo waa mawjuudataani laa fanaa'a lahumaa, mana dhammaanayaan. Jannadu weligeed bay jiraysaa, ma dhammaanayso. Naartu weligeed bay jiraysaa, ma dhammaanayso. Qaala waxawdu khayri lkhalqi xaqun wa bihi yashrabu fi lukhraa jamiicu xisbihi, kada lahu liwaau xamdin yunsharu wa taxtahu rusulu jamiican tuxsharu. Wa xawdu khayri lkhalqi, khalqiga kii u khayrka badnaa xawdkiisu xaqun weeye. Wa bihi yashrabu, asagayna ka cabbi doonaan, fi lukhraa qiyaame, jamiicu xisbihi, xisbigiisoo dhan. Kadaa lahu, nebiga waxaa u sugnaaday liwaau xamdin, liwaag iyo calanka mahadcelintaa u sugnaaday ama mahadinta oo yunsharu la taagi doono. Wa taxtahu rusulu, rusushii baana hoostiisa ahaaday.
Rusushiyo tuxsharu lasoo ururin doono jamiican xaale ay dhan yihiin. Xawdu khayri lkhalqi, nebiga xawdkiisa calayhi salaatu wasalaam, isaguna waa xaq sugan weeye. Wa bihi yashrabu, asagayna ka cabi doonaan fi lukhraa, qiyaame, aakhiro, jamiicu xisbihi, kooxihiisoo dhan. Xawdku wuxuu ka mid yahay marka waxyaalaha rasuulku inooga sii warramay sala allahu calay ali wasalam ee aynu rumaynayno ee arrimaha qiyaamaha ku saabsan, oo nebigu uu ku sifeeyey inuu yidhi biyaha laga cabbayaayey malabka way ka macaan yihiin, caanaha way ka caddaan badan yihiin, weelkiisu waa ka cadadi nujuumi samaa, xidigaha samada oo kale tiradooda weeyaan. Qofka mar ka cabbaayey mar dambe ma oomo. Hal mar qofka ka cabbaayey lam yadma bacdahu abadan, weligiis ma oomo. Marka xawdkuma wuxuu ka mid yahay khasaa'iska nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ma rasuulkeenna keliya xawd leh mise ambiyada kalena xawd way leeyihiin? Ambiyada kale oo dhanna nebi kastaa xawd wuu leeyahay, oo xadiis saxiixaaba nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli nabiyin xawdaa. Nebi kastoo ambiyada ka mid yihi wuxuu leeyahay xawd buu leeyahay. Marka xawdku kama mid aha khasaa'iska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rususha kale way la wadaagaan. Nebi kasta intii raacday marka meeshaa la yimaado, nebi kastaaba dar aw ka waraabinaya intii asaga raacday ayuu leeyahay. Laakiin kawtharka qur-aanka ku soo arooray, innaa acdaynaaka alkawthar, ayaa khasaa'iska rasuulka ka mida sala allahu alayh wasalam. Sida raajixaana waa inay kala duwan yihiin xawdka iyo kawtharku kala duwan yihiin. Marka kawtharka wuxuu ka mid yahay khasaa'ista rasuulka sala allahu alayh wasalam, laakiin xawdka ambiyada kale way la wadaagaan. Liwaau xamdin yunsharu, liwaau xamdin, calamkaas taagan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam hayo oo isagu au maaragtay gacanta ku hayo, ambiyadii Ilaahay ee kalena hoostiisa ay tuban yihiin ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo rusushii kalena lagu soo xashrinayo. Kadaa lahu shafaacatu alcudmaa kama qad khasahu allahu biha takaruma min bacdi idni illahi la kama yaraa kullu qubuuriyin cala allahi iftara. Kadaa lahu, rasuulka waxaa u sugnaaday ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyniga badan, kamaa qad khasahu allahu, sida Ilaahay ugu khaas yeelay, bihaa shafaacadaas nebiga loogu gaar yeelay, takaruman ay takriiman, karaamayn nebiga lagu karaamaynayo sala allahu alayh wasalam, min bacdi idni illaahi, marka Ilaahay u idmo kadib ayuuna ergeynayaa. Laa kamaa yaraa, si u arka ma aha, kullu qubuuriyin, mid kastoo qubuurta loo nisbeeyey oo calallaahi iftara, Ilaahay ku been abuurtay. Markaa shafaacooyinkiibuu halkan ka gelayaa. Shafaacadan u horaysay ashafaacatu alcudmaa keliyaynu qaadanaynaa, kuwa kale darsiga dambaynu u dibdhigan doonaaye. Shafaacatu alcudmaa waxay ka mid tahay shafaacooyinka nebiga u gaarka ah sala allahu calayh wasalam, oo marka makhluuqaadkii oo dhan isu yimaadaan in makhluuqaadka la kala xukumo oo mowqifka laga dhaqaajiyo qiyaame oo naar iyo janno loo kala diro ayuu Ilaahay ugu ergeynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa shafaacaan ummaddiisa ku gaar ahayn oo ummadihii oo dhan wada gaadhaysa weeyaan. Marka shafaacada tan iyo shafaacada labaad oo ah istiftaaxu daari naciim, jannada inuu u furo dadkii jannada gelayay, labaduba waxay ka mid yihiin khasaa'ista shafaacooyinka nebiga ku gaarkaa calayhi salaatu wasalaam. Labadubana waxay quseeyaan ummadda Nebi Maxamed iyo ummadihii hore o dhan ayay quseeyaan. Min bacdi idnillaahi waa markuu Ilaahay u idmo kadib. Laa kamaa yaraa kullu qubuuriyin cala allahi iftaraa. Shafaacada nebiga uu ergeyn doono calayhi salaatu wasalaam, ama shafaaca alcudmaa ha noqoto ama shafaacooyinka kale ha noqote, nebigu wuxuu ku ergeynayaa biidnin min allaahi, fasax Ilaahay u fasaxay oo loo idmay buu ku ergeynayaa.
Ee wuxuu asagu la gaar yahay oo asagu gaar u mulkiya ma aha. Nebigu saasuu uga warramayoo inuu maaragtay carshiga hoostiisa ku sujuudi doono, inuu Ilaahay in badan baryi doono, in loo furi doono maxaamid iyo maaragtay waxyaalaha uu Ilaahay ku mahadiyo. Markaa kadib baa la odhanayaa: "Yaa Muxamed, irfac ra'saka was'al tucta washfac tushafac." Saasaa lagu odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam: madaxaa kor u qaad, maaragtay ergee, waa lagaa erge aqbalayaaye, weydiiso, waa lagu siinayaaye, saasuu odhanaya Alle subxaanahu wa tacaala. Yashfacu awalan ila araxmaani, yashfacu waxaa u ergeynaya awalan marka hore ila araxmaani, Allaha raxmaankaa waxaa dadka ugu ergeynaya fii fasli alqadaa, qadaha in la kala saaro, bayna ahli lmowqifi, dadka meesha taagan, mowqifka jooga, mowqifkii laysku xisaabinayo, min bacdi an yatlubahaa, markay ka dalbaan kadib, annaasu dadku, ilaa kulli ulilcasmi, rusushii ululcasmiga ahaay oo dhan, alhudaati ee hanuunsanaaye, alfudalaa ee fadliga badnaa. Aadam bay u tegayaan, wuu ka cudur daaranaya. Ibraahim bay u tegayaan, way ka cudur daaranayaan. Nuux bay u tegayaan, Muusay u tegayaan, Ciisay u tegayaan. Markay ka soo wada cudur daartaan ayay nebiga u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka yashfacu, nebigu wuu ergeynayaa, awalan marka hore, waa shafaacadan u horaysee shafaacat alcudmaaya, ila araxmaani, Allaha raxmaankaa buu dadka uga ergeynayaa, fii fasli alqadaa, si dadka loo kala saaro, bayna ahlilmowqifi, dadka meesha jooga ee xisaabta sugaya loo kala saaro. Waana min bacdi an yatlubaha annaasu, markay dadku ka dalbeen kadib, ilaa kullin mid kastoo ulilcasmi ka mid ah, ululcasmigii alhudaati hanuunsanaa ee alfudalaa ee fadliga badnaa. Markay ka dalbaan ee mid walba ka cudur daarto ayay rasuulka u imaanayaan. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aw Ilaahay subxaana wa tacaala uga ergeynayaa. Wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.